Tababarkaasi oo socon doona muddo 7 maalmood ah, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu sheegay inay muddo 10 sano ah ka hor ay dalka ugu dambeysay sahaminta heerka nafaqada bulshada Somaliland, taasoo survey-ga la sameeyey 2009-kii, islamarkaana lagu ogaaday xogo badan oo aada u muhiim ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa dardaaran culus siiyey howlwadeenada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee tobabarkaasi qaadanaya, waxaana uu ku adkeeyey inay mas-uuliyad culus iska saaraan, si daacadnimo ahna u shaqeeyaan si ay hawsha qaranku midhodhal u noqoto.
Furitaanka tababarkan la idinku tababarayo shaqada soo socota ah, sahaminta ama survey-ga, micronutrient survey-ga, oo ah lagu ogaanayo ama sahamin lagu ogaanayo heerka nafaqada yaryar ee dadweynaheenna, gaar ahaan caruurta, dumarka uurka leh, dadka jilicsan iyo guud ahaan populationka, kaas oo muddo 10 sano ka hor ah la sameeyey, iyada oo wakhtigaa la sameeyey ay ka soo baxday in heerka nafaqada yaryar ee populationkeenu ay ahayd mid aada u hooseysa. Tusaale ahaan, wakhtigaa survey-gaa hore la sameeyey 2009-kii, waxaa la ogaaday caruurta 5 sano ka yar in anemia-du ay ku dhowdahay boqolkiiba dhowr iyo 40, kuwa 5 sano ka weyne school age-ka ana ay tahay ilaa 20% iyo 30 inta u dhaxaysa, taas oo keeni karta ilmihii marka uu waxbaranayo in ay ku timaado, haddii anemia uu leeyahay ama iron-ti ay ku yar tahay, in fahankiisii yaraado, si fiicanna aanu u gudanin shaqadii ama wixii uu baranayey ee waxbarasho ahaa. Waa ta ugu yar.
Sidoo kale, Tawxiid oo ah mas-uul ka socday hay-adda UNICEF iyo madaxa nafaqada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Axmed Jaamac Muuse, ayaa tilmaamay in mashruuca sahaminta heerka nafaqada uu yahay mid faa'iido u leh bulshada, waxaana uu ku booriyey howlwadeenada caafimaadku inay si weyn ugu faa'iideeyaan qarankooda.
What I would like to do is to remind ourselves that we are about to start a very important public health intervention, and we are going to have a very good data for and on the, with regards to nutrition state of children and women that will direct our interventions.
Waxa aynu u joognaa maantana waxa weeyaan halkan inaynu furanno tababarkii sahanka nafaqooyinka yaryar ee laga fulin lahaa Somaliland, iyadoo iminka dadkiina yani halkan ku sugan ay yihiin kooxihii fulin lahaa sahanka nafaqooyinka yaryar ee micronutrient surveyga la yidhaahdo. Furitaanka tababarka oo inoo noqon doona muddo 5 maalmood ah oo tababar ah iyo 2 maalmood oo ah field testing, practical ahaan lagu ogaan doono, kadibna aynu samayn doono wixii markaa ka dambeeya xogta ururintii sahanka.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.